Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin walaalayaal. Magacaygu waa Maxamuud Ayaanle. Waxaan ahay macalin ka tirsan Dhigaal Academy. Halkan waa Dhigaal Academy. Kusoo dhowaada mar labaad Dhigaal Academy. Walaalayaal, halkan waxaan ku duubi doonaa casharkeennii koowaad ee istaraatiijiyadeenii kor iyo hoos strategy. Inta aanan casharka koowaad ee istaraatiijiyadda u gudagelin, waxaan rabaa hal mar in aan wax yar oo faahfaahin idinka siiyo istaraatiijiyadan iyo waxay tahay. Istaraatiijiyadan runtii waa istaraatiijiyad fudud, qof kasta oo suuqan ama suuqa hore ugu soo jiri jiray oo suuqa ku khasaari jiray ama ku cusub suuqa oo hadda bilaabaya, labaduba ay si fudud wixii ula qabsan karaan, si fudud casharadii u daawan karaan, kadibna ay si fudud ay chartiskooda ugu dabaqi karaan. Waxaan hubaa 200%na aan hubaa in qofkii istaraatiijiyadan siday tahay u qaata casharada, sida isugu xigaan u qaataa, principleska iyo ruleska la raacayo si fiican u fahmaa, kadibna backtesting ku sameeya, inuu muddo kooban istaraatiijiyadan uu ku noqon doono qof profitable trader ah, kadibna uu si fudud qofkaas ku gaari karo financial freedom. Okay, walaalayaal, annagu istaraatiijiyadan waxaa usoo bandhigaynaa in walaalayaal badan oo Soomaali ah aan ku caawino, oo dad badan oo waxaa jira suuqi ku wareeray oo muddo suuqi kusoo jiray, haddana wax profit ah aana ka samayn, oo inay profit sameeyaan iska daayay, ay marmarka qaar ay lacago badan ay dadkii suuqa weli ku khasaarayaan. Okay, haddii aan u gudagalo maanta casharkeena koowaad ee istaraatiijiyadda wuxuu noqon doonaa kor iyo hoos. Sida aad casharkeena koowaad wuxuu noqon doonaa kor iyo hoos. Sida aad ciwaanka casharkan ka aragtid, kor iyo hoos. Casharkeena koowaad wuxuu noqon doonaa kor iyo hoos. Sida casharkeena koowaad wuxuu noqon doonaa kor iyo hoos. Sida ciwaanka casharka aad ka aragtid, kor iyo hoos, waxaan u isticmaali doonaa laba xariiqood oo aan ku garanayno suuqu meeshii ugu sarreysay uu gaaray iyo suuqa meeshii ugu hooseysay uu gaaray. Si mar kasta aan suuqii u analyse gareyno, si mar kasta aan update u ahaano, si mar kasta aan suuqii ula soconno, waa in aan mar kasta aan suuqii aan aqoonsanaa highga ugu sarreeyay uu suuqu gaaray iyo lowga ugu sarreeyay uu gaaray. Istaraatiijiyadan waxay ku shaqeysaa mar kasta qofku waa inuu isticmaalaa high iyo low, ama meeshii ugu sarreysay uu suuqu gaaray iyo meeshii ugu hooseysay uu suuqu gaaray. Okay, waxaan isticmaalaynaa laba diilimood. Labada diilimood aan isticmaalayno waa suuqa meeshii ugu sarreysay uu gaaray iyo meesha ugu hooseysay uu gaaray. Labada diilimood faa'iidadana siinayaan waxa weeye in aan aragno oo ku garanno suuqu ma trending market ba oo ma suuq jihaysan ba mise waa suuq consolidation ku jira oo ranging ku jira. Suuqu haddii aan horta isla fahanno suuqaqa iyo qaabka ay marka koowaad suuqaqa u dhaqmaan, suuqu laba mid un weeye. Suuqu ama waa trending market oo suuqu waa suuq hal jiha u socda, suuqu waa suuq si xawliya u socda, hal jihana u socda, ama suuqu kor buu u wada soconayaa oo buy buu u socdaa oo buyerska suuqa ku awood badan, ama sell buu suuqa u socdaa oo sellerska ku awood badan. Okay, weji kalaa jira uu suuqu sameeyo. Wejiga labaad waxa weeye suuqu inuu ranging ku jiro, ama suuqu inuu consolidation ku jiro, ama inuu suuqu ku jiro jahawareer. Xaaladda uu suuqu jahawareer ku jiro waa xaalad la iska ilaaliyo oo aan suuqa haba yaraatee aanan wax trade ah laga gelin. Okay, haddii aan isla fiirino qaabka uu u shaqeeyo trending marketka. Okay, suuqu wuxuu sameynayaa kor buu aadayaa, hoos buu soo aadayaa, kor buu haddana aadayaa, hoos buu soo aadayaa, kor buu aadayaa, hoos buu soo aadayaa, kor buu aadayaa. Suuqan markuu xaaladda ku jiro, suuqan wuxuu noqon doonaa uptrend oo waa suuq kor u socda. Okay, haddii aan fiirino asagoo hoos socda, hoos buu soo aadayaa suuqu, kor buu aadayaa, hoos buu soo aadayaa, kor buu aadayaa, hoos buu soo aadayaa, kor buu aadayaa, hoos buu soo aadayaa. Suuqanna waa down trend oo markasta suuqu hoos ayuu usoo socdaa. Okay, waxaa jira suuqu xaalad saddexaad uu galo ayaduna oo ah ayaduna consolidation, inuu suuqii jahawareer ku jiro, labadii dhinacba uusan meel cayiman suuqii u socon. Okay, saddexdaa qaab Iyo qaabkii aan ugu analyse gareyn lahayn, qaabkii aan ugu isticmaali lahayn kor iyo hoosteenna, qaabkii aan u dhigan lahayn kor iyo hoosteenna ayaan rabnaa inaan cashirka koowaad ee istaraatiijiyadan ku falanqeyno, kadibna aan ku fahanno. Okay, haddii aan halkan ka bilowno, halkan markuu suuqu marayay, meeshii ugu hooseysay uu suuqu gaaray halkan ayay ahayd. Sidaa darteed halkan ayaa waxay noo noqon doontaa hoosteenii, halkan ayaa waxay noo noqon doontaa hoosteenii. Okay, haddii aan kor aadno, meeshii ugu sarreysay suuqu gaaray markii xaaladda halkaa maraysay halkan ayay ahayd. Okay, sidaa darteed halkan ayaa waxaa u aqoonsanay in ay tahay korkeenii, korkeenii in ay tahay, halkaas ayaa u aqoonsanay. Okay, haddii suuqii uu pullback kasoo sameeyey korkeenii, kadibna uu suuqii jebiyey hoos, uu korkeenii suuqu jebiyey, maxaa halkaa nooga caddaatay? Waxaa nooga caddaatay in aan ka guurayno korkeenii iyo hoosteenii, in aan ka guuri doono, kadibna aan suuqii markasta update ahaanayno oo suuqii markasta aan involve ku sameynayno, markasta aan update ahaanayno. Okay, haddii markaa suuqu korkeenii la jebiyo, waa inaan kasoo guurnaa korkeeni iyo hoosteena hore oo aan calaamadsanaa kor iyo hoos cusub. Okay, see u calaamadsanaynaa? Markii suuqu uu impulsive ku jebiyey korkeena, uu ku jebiyey, meesha ugu sarreysay uu tegay ayaa hadda waxay noo noqonaysaa korkeena cusub. Okay, korkeena cusub halkan ayaa hadda noo noqotay korkeena cusub. Okay, see baan ku aqoonsanaynaa hoosteenna? Hoosteenna waxaan ku aqoonsanaynaa impulsiveki jebiyey unbaa dib usoo raacaynaa ilaa aan tagno last pullbacka. Okay, impulsivekan dib usoo raac, last pullbackiisa meeday? Last pullbackiisa waatan. Halkan ayaa ayadana waxay noo noqon doontaa hoosteenii cusbayd, halkan ayaa noo noqon doontaa. Okay, hoosteeni cusbayd halkan ayaa noo noqon doontaa. Okay, hal mid baa jirta: suuqu markuu kor u socdo oo trending sameynayo oo uu uptrend suuqu ku jiro, mar kasta oo high la jabiyo unbaa loo aqbalaysaa. Low ma aqbali kartid ilaa high la jabiyo. Suuqu markuu highgan jabiyo, highga markuu jabiyo baa lowgan aqbalaysaa, highgan markuu jabiyo baa lowgan aqbalaysaa, highgan markuu jabiyo baa lowgan aqbalaysaa. Suuqu ma aqbali kartid low, ma aqbali kartid ilaa high la jabiyo. High waa in la jabiyo si aa low u aqbashid. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Waxaan rajeynayaa qodobkaasna in aad si hufan iila fahanteen. Haddii aad qodobkaa ila fahanteen, waxaa fududaanaysaa casharka inta kale inaan fahanno. Okay, suuqa muxuu sameeyey? Korkeennii pullback ayuu kasoo sameeyey, suuqii wuu soo noqday. Okay, kadibna muxuu sameeyey? Suuqii wuu jebiyey korkeeni. Korkeeni markuu jebiyey, waxaan ka guuri doonaa gebi ahaanba korkan iyo hoostan baa ka guuri doonaa. Sababta uga guurana maxay tahay? Mar kasta waxaan rabnaa anagu inaan update ahaano, mar kastana waxaan rabnaa inaan suuqii isbedelkiisa la soconno, iyo mar kasta waxaan rabnaa in aan lacagihii saadaalino oo aan jiho lacagihii u dirno. Sidaa darteed mar kasta waa inaan update ahaano. Okay, suuqii wuxuu jebiyey korkeeni ayuu jebiyey. Korkeeni markuu jebiyey, korkaas ayuu tegay suuqii. Hadda maxaa calaamadsanaynaa? Korkii ugu sarreeyay suuqu gaaray ayaa calaamadsanaynaa. Halkan ayaa waxay noo noqonaysaa korkeena cusbaa, halkan ayaa noo noqonaysaa. Okay, haddii aan soo raacno oo aan isniraahno bal calaamadsada hoosteenii, hoosteenna xagee noqonaysaa? Simply waxaa soo raacaysaa impulsivekii jebiyey korkaaga ilaa aa kasoo gaartid the last pullback. Okay, soo raac impulsivekan ilaa aa kasoo gaaraysid last pullbacka. Halkan ayaa waxay ku noqonaysaa hoostaada cusbeed. Okay, haddii aan fiirino, suuqii pullback ayuu soo sameeyey, kadibna wuxuu sameeyey suuqii shoot ayuu sameeyey oo wuxuu jebiyey impulsive ayuu wuxuu ku jebiyey korkeeni. Korkeeni maadaama lasoo jebiyey, halkan ayaa waxay noo noqonaysaa highgeeni cusbaa ee suuqa, halkan ayaa waxay noo noqonaysaa lowgeeni. Okay, lowgan hadda ma aqbali karnaa? Lowgan waa aqbali karnaa, sababtoo ah highgeeni ayaa la jebiyey. Sidaa darteed lowga waa aqbali karnaa. Waxaan rajeynayaa inaad kor iyo hoos iyo qaabka loogu isticmaalo uptrendka iyo qaabka looga dabararo inaad fahanteen. Haddana bal waxaa idinku tusayaa oo tusaale idinku siinayaa tusaale kale oo down trend ah. Bal aan isla eegno tusaalaha kale oo asaguna down trendka ah. Okay, haddii aan wax yar isla fiirino, halkan waxaa nooga muuqataa asagii suuqii oo haddana down trend ah. Okay, halkan markuu suuqu marayay, halkan ayaa waxay ahayd hoostii korkii ugu sarreysay uu suuqu gaaray xilligaas, halkanna waxay ahayd hoostii ugu hooseysay ee suuqu gaaray. Okay, suuqii muxuu sameeyey?
Kor iyo hoostaas ayaa noo calaamadsanayd. Suuqi muxuu sameeyey? Pullback ayuu levelkan ka sameeyey, kadibna suuqu levelkeeni ayuu soo jebiyey. Okay, markii suuqu levelkeeni soo jebiyey kadib ayaa waxaan calaamadsanay, maadaama uu suuqii soo jebiyey, suuqii waa inaan update ahaano, waa inaan involve markasta sameyno, markastana waa inaan isticmaalno highgii iyo lowgii ugu dambeeyey, markasta waa inaan isticmaalno korkii iyo hoostii ugu dambeysay. Okay, sidaa darteed waxaan kasoo guuri doonaa highgii iyo lowgii aan hore u isticmaalaynay, maadaama lasoo jebiyey highgeeni iyo lowgeeni. Okay, hoos ayaa nimid, kadibna lowgeeni halkan ayaa dhiganay. Sababtoo aan halkan lowgeena u dhiganay maxay tahay? Simply waxay tahay, sababta aan halkan lowgeena u dhiganay waa meeshii ugu hooseysay ee suuqu xilligaas gaaray. Okay, waa meeshii ugu hooseysay ee suuqu xilligaas gaaray. Okay, haddii marka aan idhaahno haddeer aan calaamadsano highgeeni ama korkeeni aan calaamadsano, korkeeni waxay noqon doontaa impulsiveka highgeeni soo jebiyey, impulsiveka lowgeeni soo jebiyey. Marka aan dib u raacno oo aan tagno ilaa last pullbackgeeni aan daba socono. Okay, aan fiirino, waa kan last pull aan daba soconno, waa kan kii soo jebiyey, last pullbackgiina waa tan. Okay, halkan ayaa hadda waxay noo noqonaysaa, halkan ayaa waxay noo noqonaysaa, may, halkan aan maraynay, sorry, halkan aan maraynay, halkan ayaa waxay noo noqonaysaa. Marka aan dib u raacno, halkan ayaa waxay noo noqonaysaa the last pullback, halkan ayaa noo noqonaysaa. Okay, highgeeni iyo lowgeeni hadda waa haysanaa. Okay, maadaama dib loogu soo noqday kadibna lasoo jebiyey, waa inaan soo involve gareyno haddana, halkanna aan lowgeena dhigano, halkanna highgeena dhigano. Qaabkaas ayaa uga daba guuraynaa. Okay, waxaa jira hal muhiimad oo ay tahay in aan isha ku hayno markasta suuqan. Marka aan high iyo low aa ka fikirtid, hal rule ayaa la rabaa inuu markasta niyadaada kusoo dhaco. Halka rule waxay tahay, annagu waxaan nahay price action traders. Maadaama aan price action traders nahay, waa in mar kasta aan isha ku hayno qiimaha markuu soo gaaro highgeena iyo lowgeena. Tusaale ahaan, haddii highgaaga halkan kuu yaalay, lowgaagana halkan kuu yaalay, suuqu hadduu halkaa ku dhex wareegayo oo maanta dhan halkaa ku dhex wareegayo, adiga wax shaqaa suuqan kuma lihid, wax shuqul ah kuma lihid, sababtoo ah kama trade garanayno. Suuqan waa suuq ranging iskaga jira, oo suuqan waa suuq consolidation ku jira. Laakiin marka suuqii, maxaa lahay, uu soo gaaro highgaagii uu soo gaaro ama lowgaagii uu soo gaaro, labadaas pointi waa inaad ka taxadartaa, waa inaad si fiican u fiirisaa qaabku suuqa u dhaqmayo markuu highgaaga iyo lowgaaga soo gaaro, qaabka uu u dhaqmayo, calaamadaha uu ku siinayo. Dib ayaa ka baran doonaa casharada dambe, dib baa ka faahfaahin doonaa waxyaabaha aan ka fiirinayno markuu suuqa highga iyo lowga yimaado, waxyaabaha aan ka fiirinayno. Laakiin mar kasta waa inaad niyadda ku haysaa highgaaga iyo lowgaaga, inaad si fiican u fiirsataa suuqu markuu highgaaga iyo lowgaaga soo gaaro. Okay, hadda waxaa kusoo fahanay uptrend, waa kusoo fahanay downtrend, waa kusoo fahanay. Bal haddana waxaa isku dayaynaa inaan ku fahanno highga iyo lowga iyo qaabkaan uga dabararayno markii lagu jiro ranging, suuqu markuu ku jiro consolidation ama suuqu markuu ku jiro jahawareer. Okay, kasoo qaad halkan ayaa waxay noo ahayd highgeeni, kasoo qaad halkan ayaa waxay noo ahayd highgeeni. Okay, hadda haddaa calaamatano oo aan highgeeni halkan ku calaamatano, okay, highgeeni halka ku calaamadsanay ama korkeena halka ku calaamadsanay, hoosteenina halkan ayaa ku calaamadsanay. Okay, maadaama aan kor iyo hoosteeni aan calaamadsanay, hoos noo calaamadii. Okay, maadaama aan kor iyo hoosteena calaamadsanay, hadda suuqi muxuu sameeyey? Pullback ayuu levelkan kasoo sameeyey, kadibna wuu jebiyey. Markuu jebiyo, haddeer suuqi maxaan sameynaynaa? Korkeenni waa raraynaa, sababtoo ah waa la jebiyey. Waa inaan ka guurnaa highgan iyo lowgan, waa inaan samaysanaa high iyo low cusub, waa inaan samaysanaa. Okay, highgeeni waa guurinaynaa, waxaan geenaynaa halkaas. Sababta aan halka u geenayna maxay tahay? Sababta halkaa u geenayna waxay tahay waa meeshii ugu sarreysay uu markaas suuqu gaaray. Marka anagu waxaan geenaynaa meesha ugu sarreysay oo markasta uu suuqu gaaray. Okay, halkan way meesha lasoo jebiyey, soo ma haa? Okay, impulsiveka soo jebiyey soo raac, dib u soo raac ilaa aad last pullback ka timaadid. Last pullback waa xagee? Waa tana last pullback. Okay, last pullback maadaama ay halkaa tahay, maxaan sameynaynaa? Simply waa soo qaadanaa hoosteenii, kadibna halkaas Ayaan ayadana hoosteeni haddana soo dhigaynaa. Okay, si qurux badan ayaan uga soo dabaguurnay oo highgeeni iyo lowgeeni aan uga soo dabaguurno. Okay, maadaama haddeer highgeeni iyo lowgeeni halkan uu yahay, suuqu muxuu sameeyey? Hoos buu usoo daatay, kadibna isagoo aan lowgeeni jebin ama gaarinba buu iska noqday. Okay, hadda ma aqbali karnaa? Ma dhihi karnaa kan waa high ama kan waa low? Ma dhihi karnaa? May, ma dhihi karno, sababtoo ah lamaba soo jebinba, lama soo jebin. Sababta aan u aqbalayn waxa weeye marka highgan, sababta aan u aqbalayn waxa weeye hoostaan lama soo jebin. Annagu afaarihii suuqa geli mayno ilaa uu hoostaa soo jebiyo, ma gelayno. Okay, hadda suuqa wuxuu sameeyey, kor ayuu aaday, kadibna wuu soo jebiyey. Mar allaale markii aan aragnay in la soo jebiyo lowgeenii ama hoosteenii, markaan aragnay in lasoo jebiyey, automatically waxaan ka guuri doonaa kor iyo hoostan, annagoo hoosteena u guurin doona halkan. Sababta aan hoosteena halkan u dhigana maxay tahay, walaalayaal? Sababta aan halkan hoosteena u dhigana waxay tahay simply sababtoo ah waa meeshii ugu hooseysay uu xilligaas suuqu gaaray. Okay, haddii aan markan idhaahno highgana calaamadsano, maadaama ay ahayd meeshaan meesha lasoo jebiyey ay ahayd, maadaama ay meeshaan meesha lasoo jebiyey ahayd, moveki soo jebiyey mee? Moveki soo jebiyey waa kan. Dib u raac ilaa last pullbackgiisi. Last pullbackgiisi waa tan, waa simple. Last pullbackgiisi waa taa. Marka aayar usoo guuri, kadibna halkaa keen si fudud, tartiib halkaa keenso. Okay, hadda waxaa kuu calaamadsan highgaagii iyo lowgaagii. Okay, sababta aan marka hadda korkaan ku aqbalna maxay tahay? Korkaan sababta ku aqbalna waxay tahay suuqa hoos buu jebiyey. Mar kasta haddii kor loo socdana, haddii kor loo socdo si aa hoos u aqbashid, waa in kor la jebiyaa. Haddii kor loo socdo, waa in kor lasii jebiyaa si aa hoos u aqbashid. Haddii hoos loo socdana, waa in hoos la jebiyaa si aa kor u aqbashid. Okay, markasta jihada loo socdo waa in la jebiyaa si aa jihada kale aa u aqbashid. Waxaan rajeynayaa pointkaas waa point muhiim ah. Qofku hadduusan basicga ka dhisnayn, qofku hadduusan aasaaska marka hore iska dhisin, istaraatiijiyadda iyo principleskeeda iyo aasaaskeeda marka hore hadduusan iska dhisin, marka dambe wax badan baa ku adkaan doona. Okay, marka qodobkaasna waxaan rajeynayaa in uu yahay qodob clear ah oo aad fahanteen. Okay, haddii aan isla fiirino suuqi muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey kor buu aaday, pullback buu soo sameeyey, kadibna wuu jebiyey. Automatic markuu jebiyey, korkeena halkaasaa dhigaynaa, sababtoo ah waa meeshii ugu sarreysay suuqu gaaray. Okay, hoostana xaga dhigaynaa? Moveki jebiyey baa dib usoo raacaynaa ilaa last pullbackiisa waa tan. Okay, hoosteenna waa ka dabaranaynaa oo halkaasaa geysanaynaa. Simple, way fududahay. Okay, hadda maxaa dhacay? Suuqi muxuu sameeyey? Hoos ayuu soo aaday, kadibna wuu jebiyey. Ma jebiyey? Ma ka noqday? Haa. Okay, soo qaad, halkaas soo dhig. Okay, xagee marka dhigaynaa korkeena? Korkeena meeshiisaa u deynaynaa, sababtoo ah halkan wax pullback ah kama dhicin. Meeshii isla meeshiisiibuu oolaya, sababtoo ah wax pullback ah ma dhicin. Wax pullback ah ilaa hadda ma hayno. Korkii meeshiisii ayuu oolayaa. Okay, suuqa muxuu sameeyey? Pullback buu sameeyey, kadibna hoos buu usoo jebiyey. Hoos markuu suuqa usoo jebiyo, waa soo raraynaa, waxaan keensanaynaa hoos ayaan keensanaynaa, kadibna halkan korkeenina waxaan keensanaynaa halkan ayaan keensanaynaa. Okay, kor buu haddana u jebiyey, korkeeni waa ka daba raraynaa, korkaasaa geysanaynaa. Okay, haddana muxuu sameeyey? Pullback ayuu sameeyey, kadibna wuu jebiyey. Already markuu jebiyey, labadan waan kasoo goorinaa, korkeena halkaasaa dhiganayna, hoosteena xagee keensanaynaa? Waxaan keensanaynaa moveka jebiyey last pullbackiisi waa tan. Simple, last pullback geyso, tartiib u kaxayso, last pullback geyso. Okay, suuqa hadda muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey hoos buu soo jebiyey. Simple, kasoo daba guur, hoos soo dhigo. Okay, highga xagee oo le? Bartiisuu yaalaya, highgu bartiisuu yaalaya, sababtoo ah wax pullback ah ma dhicin, wax pullback ah ma dhicin. Okay, hadda muxuu sameeyey suuqii? Hoos buu soo jebiyey, kasoo daba guur. Okay, hoostaada hoos soo dhigo. Okay, highga xagee noqonaya ama korku xagee noqonaya? Korku wuxuu noqon doonaa halkan. Simple, tartiib, korku halkaasuu noqon doonaa. Okay, waa gartay. Okay, hadda suuqa muxuu sameeyey? Pullback ayuu sameeyey, kadibna wuu jebiyey. Already markuu jebiyey, maxaa sameynaynaa? Kor baa uga daba guuraynaa, anagoo soo dhigayna hoosteenina, anagoo ka daba guurinayna, oo waxaan sameynaynaa moveka jebiyey baan dib usoo raacaynaa. Last pullbackiisa waa tan. Okay, last pullback noo dhig. Okay, noo dhigtay. Okay, ilaa uu suuqa ka dhamaado qaabkaasa anagu u daba joogaynaa. Hadda marka waxaan rajeynayaa in aad si faahfaahsan u fahanteen Qaabka uu trending marketka iyo ranging marketka iyo market kasta aa aragtid, qaabka aad highgaaga iyo lowgaaga uga daba guuri lahayd, qaabka aa highgaaga iyo lowgaaga aa ugu isticmaali lahayd. Hadda waxaan rajeynayaa farshaxankan iyo sawir gacmeedkan inaa wax fiican ku fahanteen marka inta hore oo introductionka, faahfaahinta. Okay, haddana waxaan bal aan isla eegi doonaa real chartiska iyo bal qaabka ay high iyo lowgu ay u shaqeynayaan. Okay, hadda hadda aan fiirino, highgeena halkan ayuu noo yaalaa, lowgeena halkan ayuu noo yaalaa. Okay, korkeena halkan ayuu noo taalaa, hoosteenna halkan ayuu noo taalaa. Sababta hoosta halkan noogu taalla maxay tahay? Sababtoo ah waa meesha ugu hooseysay suuqu gaaray, waa the lowest point oo uu hadda suuqu gaaray. Okay, sababta korku halkan noogu yaalla muxuu yahay? Waa the highest way, waa marku day suuqu lowgii ugu dambeeyay soo jabiyey. Kee ahaa? Kanuu ahaa, soo ma ahaa? Okay, lowgii ugu dambeeyay suuqu hoos buu soo aaday, kadibna kor buu aaday, kadibna hoos buu soo aaday, soo ma ahaa? Okay, lowgii ugu dambeeyey suuqu uu soo jabiyey, movekii soo jabiyey baa dib u raacaysaa ilaa aad tagtid last pullbackis. Last pullbackis waa halkaas. Sababtaas ayaa halkaas aan korkeenna aan u dhiganay. Waxaan rajeynayaa in uu yahay warcad. Okay, hal mid oo ay tahay, hal rule baa jira ayadana ay tahay inaa isha ku haysid oo aad mar kasta niyadda ku haysid oo xasuusnaatid. Halkaa rule wuxuu yahay pullbackta. Pullbacktaada seebaa pullbackta anagu ku garanaa? Istaraatiijiyadana markaa isticmaalino pullbackta waxaa ku garanaa haddii candlekan candle sell ah baa dhacay, hoos buu socdaa. Okay, candle kaloo sell ah baa dhacay, hoos buu socdaa. Candle kaloo sell ah baa dhacay, hoos buu socdaa. Okay, saddexdan candle, ama cagaar ha ahaado, buluug ha ahaado, wuxuu rabaa ahaado, saddexdan candle waa saddex candle oo mid kasta midka kasii hooseeya uu jebinayay, mid kasta mid kasii hooseeya uu jebinayay, mid kasta mid kasii hooseeya uu jebinayay. Maxaa u naqaanaa? Suuqa hoos u socda. Okay, laakiin maxaa dhacaya marka candleka candleka ku xiga uu jebin waayo candlekan? Markuu jebin waayo, maxaa aqoonsanaynaa? Suuqaas inuu pullback sameeyey baa aqoonsanaynaa, suuqaas inuu pullback sameeyey. Maadaama candlekan soo dhaafi waayey, suuqii muxuu sameeyey? Pullback ayuu sameeyey ama suuqii nasasho ayuu galay. Okay, taana inaa ila fahanteen baan rajeynayaa. Haddii marka pullbackta aan halkan idinka tuso, suuqii muxuu sameeyey? Candlekan buu jebinayay, guduudka wuu jebiyey, guduudkan kale wuu jebiyey, guduudkan kale wuu jebiyey, cagaarkan kale wuu sii jebiyey. Soo ma jeedid? Candleladan dhan waxay isku yihiin move hoose. Okay, laakiin candlekan guduudan ka waran isaga? Candlekan guduudan candlekan cagaaran muusan jebin, soo ma ahaa? Okay, maxaa aqoonsanay? Suuqu inuu hoos soo aaday, kadibna uu kor aaday, kadibna uu hoos soo aaday. Sidaa darteed baa last pullbackgeeni korka aan halkaa u dhiganay. Waxaan rajeynayaa in ay tahay fariin cad oo aad si clear ah u fahamteen. Okay, haddii aan isla sii fiirino marka qaabka aan suuqu u bahalkeenayno. Okay, suuqa hadda muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey kor buu jebiyey. Korkeena waa raraynaa oo meeshii ugu dambeysay suuqu gaaray baa ka dhigaynaa. Okay, hoosteena xagee keenaynaa? Hoosteena waxaa keenaynaa halkan ayaa keensanaynaa. Simple, hoosteena halkan ayaa keensananaa. Sababta u keensanayna waxay tahay movekii jebiyey, movekaana jebiyey, soo maaha? Movekaana jebiyey, soo maaha? Soo raac. Last pullbackiisi waa tan, last pullbackiisi waa tan. Hoos buu suuqu soo aaday, kor buu aaday, kadib buu hoos. Soo ma jeedid? Last pullbackiisii waa taas. Okay, aan isla fiirino bal qaabka uu suuqa u dhaqmo. Suuqa muxuu sameeyey? Pullback buu sameeyey, kadibna wuu jebiyey. Korkeena maxaa ka dhiganaa? Halkaasaa korkeena ka dhiganaa. Simple. Hoosteena xagee dhiganaa? Hoosteena waxaa dhiganaa halkan. Okay, sababta aan hoosteena halkaa u dhiganana maxay tahay? Sababta aan hoosteena halkaa u dhiganana maxay tahay? Sababta aan hoosteena halkaa u dhiganana waxay tahay suuqa kor buu aaday, soo ma ahaa? Okay, pullback buu sameeyey, soo maha? Pullback sababta uu sameeyey waxaa weeye candlekan cagaaran wuu jebin waaye, candlekaas wuu jebin waaye. Hadduu candleku uu sii jebin lahaa, waxaa rajeyn lahaa, waxaa aqoonsan lahayn suuqu inuu kor weli usii socday. Laakiin maxaa dhacay? Candlekii kale wuu jebin waayey, candlekan cagaaran oo kale wuu jebin waayey, candlekan uu jebin waayey. Marka maxaa aqoonsanay? Suuqu inuu kor aaday, kadibna hoos soo aaday, kadibna uu kor aaday. Saa darteed halkan ayaa waxay noo noqotay last pullback. Okay, waxaan rajeynayaa inaad intaana aad ila fahamteen. Okay, aan sii wadno bal qaabka suuqu u dhaqmayo iyo qaabka aan highskeena iyo lowskeena aan u isticmaalayno. Suuqu weli kor buu u socdaa, waa iskala soconaynaa ilaa uu suuqu markaa uu calaamado kale Uu naga siinay. Okay, suuqa muxuu sameeyey? Kor buu u jebiyey, soo maaha? Okay, kor maadaama uu jebiyey, halka idhi korkeygii hoosteeda xaggee isoo dhigaysaa? Simple, hoosteeda waxaa isoo dhigaysaa candleka guduudan hoostiisa. Sababta aan usoo dhiganaya maxay tahay? Suuqa muxuu sameeyey? Impulsive buu sameeyey suuqii. Haye, kadibna muxuu sameeyey? Candleka guduudan candleka cagaaran buu jebin waayey, soo maa? Candlekan guduudan candleka cagaaran buu jebin waayey. Marka maxaa aqoonsanay? Suuqa inuu pullback sameeyey, kadibna uu baxay. Last pullbackgeena markasta dhigananaa marka. Okay, waa fahamteen baan rajeynayaa taana. Okay, waxaan sameynaynaa marka in aan qaab noocaasa aan maanta dhan uga daba guurno, qaab noocaasa inaan maanta dhan aan uga daba guurno, hadba inaan ka daba guurno suuqii. Okay, suuqa muxuu sameeyey? Wax badan baa idhaafayba. Suuqa muxuu sameeyey? Hadda haddaan kasoo qaadno halkan uu marayo suuqu, highest point, meesha ugu sarreysay suuqu gaaray waa halkaas. Okay, korkeena waa halkaas, hoosteenna waa xagee? Hoosteennina waa isla candlekan hoostiisa. Sababtay ku tahay maxay tahay? Sababtay ku tahay maxay tahay? Sababtay ku tahay waxa weeye suuqii kor buu aaday. Okay, suuqii kor buu aaday, kor buu aaday suuq. Kor markuu aaday muxuu sameeyey? Halkan markuu gaaray labadan candle ba waxay noqdeen pullback, sababtoo ah candlekaanay jebin waayeen. Okay, suuqa muxuu soo sameeyey? Pullback. Pullback markuu soo sameeyey kadibna muxuu sameeyey? Kor buu haddana aaday. Okay, marka saas darteed hadda labadan point wey labada point oo noogu dambeeya oo aan hadda isticmaalayno oo hadda active-ka noo ah. Okay, aan aragno. Suuqii hoos buu soo jebiyey, haddana soo raac. Okay, suuqa hadda wuxuu sameeyey pullback ayuu sameeyey suuqii. Okay, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen qaabka lagu garto suuqa markuu pullback sameeyey. Okay, suuqa markuu hoosta soo jebiyey waa soo raraynaa, hoosteena halkaas soo dhigaynaa, korkeenana waa soo raraynaa, sababtoo ah halkan ayaa last pullbackgeeni taalaa. Okay, aan ku soconno. Hoosteena soo rar, halkaan noo soo dhig. Korkeena xagee dhiganana? Korkeena noo soo rar, halkaan soo dhig. Okay, aan ku soconno. Okay, hoosteena noo soo rar, halkan soo dhig. Korkeena xagee dhiganana? The last pullback waa isla meeshii, last pullback waa isla meeshii. Okay, hoosteena noo soo rar, halkaan noo soo dhig. Korkeena waa xagee? Korkeena waa last pullback. Last pullback waa xagee? Waa tan. Tartiib tartiib. Okay, hoosteeni waa tan, hoosteeni waa tana, noo soo dhig. Korkeeni mee? Korkeeni waa the last pullback, waa tan. Tartiib. Okay, waxaan rajeynayaa inaad kor iyo hoos inaad fahanteen cashirka koowaad. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Waa inoo casharada dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan baa idin rajeynaya, insha Allah.